Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Ugu dambeyn, dowladda Ruushku waxay sheegtay inuu u dhammaystirtay gebi ahaanba qalabkii u baahnayd daroontooda casriga ee jiilka lixaad ee lagu magacaabo Su-70. Daroontan ayaa waxay tahay mid jiilka lixaad ah. Daroontan ayaa markay shaqada gasho waxay noqonaysaa daroontii ebid ugu weyneyd ee adduunka la dhiso. Daroontan ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushku in loogu talagalay inay ka barbaar dagaalanto diyaaradda jiilka shanaad ee Ruushka lagu magacaabo Su-57. Daroontan ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhiggu markiiba inay la kici karto 20,000 oo kiilo culays ka badan. Tan ayaa waxay ka dhigaysaa mid ka culays qaadid badan diyaaradaha dagaalka caadiga aynu naqaan. Ku talagalkeedii horeba waxa uu ahaa inay la jaan qaado diyaaradda S-57, balse waxaa haatan la sheegayaa iyadu inay kaba sarrayso, maadaama ay daroontani tahay mid ka kharashka diyaaradda, aana u baahnayn in la wado, sidoo kalena ku shaqaynaysa qaabka stealth-iga la yidhaahda lagaga dhunto raadarada. Dowladda Ruushka ayay noqotay tii ugu horreysay soo bandhigtaa in la samayn karayo daroon jiilka lixaad ah. 2019-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ay soo bandhigeen daroontan oo ay xilligaa qorsheynayeen inay sameeyaan. Haatanse waxay soo bandhigtay wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku inay ku guulaysteen daroontaas, ayna tahay haatan mid u diyaar ah inay shaqadeedii bilowdo. Dabcan, daroontan ayaa durbadiiba ku noqotay reer galbeedka fallaar wadnaha kaga taagan. Dowladda Ruushkuna waa mid ku howlan maalinbata ka dambaysa inay soo saarto tiknolojiyad kasii heersaraysa tii hore. Dowladaha reer galbeedka ayaa markoodii horeba khatar u arkay diyaaradda lagu magacaabo Su-57. Haatanna waxay ogyihiin in daroon iyada la mida ay ka barbar dagaalamayso, meesha ay dowladaha reer galbeedka ah dirayaan hal diyaarado jiilka shanaada oo keliya, aanan ilaa iyo haatan gaarin tiknolojiyadda Ruushka ku tallaabsaday. Daawada, fadlan nala wadaag aragtidaada ku aadan daroontan jiilka lixaada iyo waxaad is leedahay way ka bedeli kartaa masraxyadii dagaalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.